Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey imaamka beesha Aarsade, curudka beelweynta Maxamuud Hiraab, Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray guddoomiyaha guddiga siyaasadda Maxamuud Hiraab Axmed Cali.
Waxaan maanta doonayaa inaan ku soo dhoweeyo caleemasaarka Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Jimcaale, ahna imaamka guud ee Aarsade Maxamuud Hiraab. Waxaan aada u jecelnahay, waa curadkii guud ee beesha Maxamuud Hiraab, haddana jufada Aarsade ayuu curad u sii yahay. Marka cidina kama laha, aabbihiina imaam buu ahaa, Salaad Jimcaale, nin la yaqaano oo macruufa, dhulalka Mudug iyo Galgaduudba laga yaqaano ayuu ahaa. Marka aad baan maaragta usoo dhawaynaynaa Imaam Cabdirasaaq, inaad ila soo dhaweysaan aad baan u jecel lahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo imaamka ku ammaanay hawshiisa nabadoonnimo, iyaga oo siiyey talooyin hogaamineed oo qayb ka ah waxyaabaha hortabinta u leh.
Meeshaan waxaa loo fadhiya wax kale maaha, imaamka mataqaana ayaa lagu caleemo saarayaa. Caleemo saarkiisana mataqaana annaga farxad bay noo tahay, waa soo dhawaynaynaa oo aad baan mataqaana u leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa imaan soo jireen ah sidaan u jeedo, sharaf ayayna noo tahay inaan soo camirno imaanka. Waxaan leenahay imaan soo dhawow.
Waxaan leeyahay imaam, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo inaan ugu soo biirtay maanta maahe, waa u dhalatay, waa soo jireen, waana hidaraac, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay uu yahay curad. Marka sidaa darteed waa dhalasho, waa dhaxal. Marka waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaan soo dhoweynayaa imaamka Aarsade Maxamuud Hiraab. Soo dhowaaw. Soo dhoweynta ragga iiga horreeyo walaalaha ahoo Hawiye ayaan la qabaa. Soo dhowaaw, xilka Allah kuu fududeeyo, xil culus waaye.
Imaam Cabdirasaaq Salaad Jimcaale lagu soo dhaweynaya, runta Ilaaha kula garab galo, annagana waa kugu soo dhaweynaya is Ilaahay kula garab galo.
Waxaan leeyahay imaam soo dhowow, waxaa ku soo biirtay imaamyada Soomaaliyeed. Waxaa lagaa rajaynaa inaad noqoto hogaamiyaha imaamada Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay aad iyo aada u mahadsan tahay. Xafladdan waa xaflad qiimo badan.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq soo dhawaaw, noqo kii dadkiisa ayaantan iska dowreegan ku jirray kii naga saara Allah kaa dhigo, Allah ku garab galo. Waan anoo odaynimana u hadlay, dhallinyaroniman u hadlay, waxaan taageersanahay caleemasaarkaaga.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay inuu la garab galo Cabdirasaaq hawsha iyada ah, annaguna waa ku garab taagannahay. Intaas oo isku timid oo maanta u ducaysayna hadde foolhoraad buu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anna ducada waa ku kabi doonaa.
Waxaan soo dhoweynaa, xababa layma reebine, imaamka guud ee beesha Aarsade Maxamuud Hiraab, Imaam Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Waxaan leeyahay imaam soo dhowaaw.
Waxaan u hambalyaynayaa oo leeyahay soo dhawow Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale. Soo dhawow waan leeyahay imaam, xilka lagu doortayna Allaha kuu igmado.
Imaam soo dhowow. Hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Intaan ogahay beeshanada, intaan ku ogahay, waxaan ogaa aabbaha markii uu nabadoonnimada qabanayay rag ka odaysan oo ka codkarsan iyagoo jooga kartidiisaa loogu doortay, wuuna ka soo baxay, wuuna isku waday dadka. Adigana inaad sidaas noqon doonto insha Allah haddii la yidhaha kuu rajaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale, waa imaamka beesha Maxamuud Hiraab. Anu ma dhahayo beesha Aarsade, waa beesha Maxamuud aan leeyahay, waayo imaam kale ma qabno, waa imaamkeeni. Imaam kale inuu yimaadana maba rabnaba.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa caleemasaarka Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Jimcaale Geedi. Aan si aada iyo aada u soo dhoweynayaa.
Oon garab taaganahay, oon taageerayaa 100% oon kala harlayo.
Waxaan hambalyo leeyahay Imaam Cabdirasaaq, Imaam Salaad iyo Imaam Jimcaale oo maanta madashan quruxda badan leh lagu caleemo saarayo. Hadda kalama yarina u malayha, maanta dumarku dhinacooda way soo camireen, waa idinla tartamaynaa. Waxaan leeyahay imaamka soo dhaweeya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynayaa horta suldaanka beesha Duduble, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Salaad Jimcaale Geedi, khayr Allaha siiyo. Waa imaamka haa, waa isla magacii. Waxaadna marna u arki doontaan Duduble tiro badan oo halkan gogoshaan ka soo qayb galay. Madaxdii hore annaga waa naga dhammaatay, madaxdii dhaqankaan hadda dooranaynaa.
Imaam soo dhawaabaan leenahay, Imaam Cabdirasaaq, Imaam Salaad Jimcaale. Waxaan isleeyahay runtii cidda Aarsadaha ahu reer imaamay noo ahaayeen, laakiin hadda imaamkii imaamada imaamkoodii ayay noo tilmaameen oy dadka naga bareen. Waa mahadsantihiin aan leenahay.
Iimaankana waa soo dhaweynayaa. Shaqada lagu dhibay Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo.
Haddii asagu uu kursigii aabbihii doontana, wax ceebow leeya male. Annaguna waa ugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha u barakeeyo. Sida aabbihiisa waxaan ka rabnaa inuu cadaalad ku shaqeeyo oo ummadda Soomaalida oo dhan kula dhaqmo.
Waxaan soo dhoweynayaa imaamka Cabdirasaaq. Maanta isagu keen horeyda waan ismaqli jirnay, waa wada hadalnay, korka waa iska naqaanay, waa iscod naqaanay, laakiin maanta igu horeyda araggiisa. Soo dhawaaw, suldaan.
Intaas kadib waxaa la duubay imaamka guud ee beesha Aarsade, curadka beelweynta Maxamuud Hiraab, Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale, kaasi oo sheegay in bulshada beeshiisa uu ku hogaamin doono cadaalad, midnimo iyo sidoo kale horumar.
Waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Sidii la sheegay, waxaan ahay nin degan Ingiriiska. Dhaqanka dad baa ka raadiya siyaasad ama nolol maalmeed, laakiin carruurteeda iyo ilmahaygu way dhargan yihiin. Aniga nafsadayda nolol fiican aan haysanaa. Waxaan door biday bahdayda aan ka dhashay, Aarsada Maxamed Hiraab, in aan garabkooda istaago, inaan maslaxadooda ka shaqeeyo, inaan mideeyo ayaan u imid dalka halkan una dalbaday cimaamadan aabbahay hay jiray. Waxaan u malaynayaa anigoo jira 16 sano ayaa aabbahay cimaamadan ii dhiibay. Odayaal buu u sheegay, maanta markhaati nool ah. Wuxuu yidhi: "Cabdirasaaq waa 16 jir, laakiin waa qofka keliya aan ku aamini karo cimaamadda inuu hayo, insha Allah waagaan dhinto." Taariikhda halkaasay ku socotay. Walaalayaal, maanta wax badan inaan ka hadla ma rabo. Waxaan jeclaaday maanta inaan hal shay inka codadsado. Beesha Aarsade Maxamuud waa beel taariikh fiican laheyd, gobolka Mudug ka laheyd. Waxaan lahaa jirnay waxa la yidhahdaa geed jimcaad, Friday tree wax loo yaqaan geed jimcaad. 100 sano ka hor geed jimcaadka Friday kasta ama jimco kasta Aarsada wuxuu isugu keeni jiray cunto, cabitaan, nooc walba, wuxuuna u qeybi jiray dadka aan deegaanka markaa deganayn oo kale, aan beerahana lahayn, waxna haysan. Friday tree waxaa ka ahaan jiray nin la yidhaahdo Sheekh Cali Barre Yalaxey. Nin halkaa fadhiyo la yidhahdo Isaaq Cali Barre ayuu dhala. Waa ninkii markuu dadka sooro dhurwaaga soori jiray. Waa ninkii bixiyey magac la yidhahda Alla Manaarar. Inta dhurwaa rig qaatay, Alla Manaar, dhurwaagii weli Allah Allah Ilaahay kuma naaro. Beeshan geed jimcaadkay laheyd iyo consulkay laheyd iyo benefitkay taariikhaha dadka kule dadka caawin jirtay way ka baaba'day. Waxaana ugu dambeysay u maleeyaa Fridaygii treegeenii 1972-dii ugu dambeysay. Kabacdi dib dambe looma arkay. Waa taarikh xunaa nagu dhacda wey. Maanta waxaan codsanayaa, aniga hawshan aan u soo istaagay waxba kuma rabo. Waxaan rabaa inaan bahyeeda ugu shaqeeyo, bahduna ay garab istaagto ayaan u baahanaa. Waxaan ballan qaadayaa sidii beesha Xawaadle u tiri gala nabadda, Inaan idhaahdo gala jannada dhammaantooda bahdayda ayaan ballan qaadaya.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.